Qisa yar baan idiin sheegay cajiib ah, magaalada ka dhacday. Nin baa guursaday dadka dhowrsoon ka mid ah, dumar iyo arrimahooda waxba kama yaqaana ninkaas. Ma daawado, ma eeg eego, shuqul kuma darsado. Nin wadaada oo nadiifa oo dhowrsoon weeyaan. Habeenkii arooska waxaan waxba kama yaqaano. Waxaan moog tahay waa cilmi gaar ah. Marka qofkii wuxuu u baahan yahay tawjiih iyo wax sheegis. Qof ciyaala suuqo waxaan daawan jirayna ma aha. Dabeete habeenkii arooskaba wuxuu yidhi, caawa reerkii waa la aroosayaa, gabadhii waa la soo xaraynayaa. Hawshii reerku markuu isu yimaado arooska iyo qoysku meel hawshaas laga bilaabo aan waxba ka garan maayo, laakiin waxaan garanayaa buu yidhi gabadha in qiblada loo jeedinayo. Qiblada waa dar Ilaahay, waa daacad ninkaas. Ilaa salaadda qibladaa loo jeediyaa, soo ma? Oo qur-aanka marka la akhrisanaya xaggee loo jeestaa? Yaa qiblada. Marka wuxuu niyow wadaado, anu waxaan garanayaa gabadha kolley qiblada waa loo jeedaa, qiblada u jeestaa la dhahaya, laakiin wax kale garan maayo. War meesha meyd lagu tukan maaye, salaadna la tukan maaye, qibla ujeedini waxaa ma jirtee, saasaa la yeelaa, saasaa la yeelaa. Ninkaasi maxay ku tusaysaa marka? Bilaahi calaykum, waa arrin cibro qaadasho leh oo la rabo inaad ku cibro qaadataan dhallinyartiinnan. Ninkaasi maxay ku tusaysaa arrintaas? Inuu maxay yahay ninkaas? Nin cafiifa, dhowrsoon, waxba aan ka garanaynin. Dar Ilaahay bay ka tahay ninkaas, soo ma aragti? Saasoo kalea la doonaya. Ninkaasi reerka uu la noolaado Ilaahay waa u barakaynaya, wuuna ku asturmaya.